Sidan ku jeclahay huuno, haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga sasabada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad arkaysaa inaan xeebta Liido joogno oo jawigu noo baxayo. Alxamdulilah, wax dhibaato ana maanaan arkin, aan soo dhoweyn iyo farxad iyo dee dadka wanaagsan aan ahayn. Dhul nabadi taalo, dad gubi joogaan, maasha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin malle inta halkaa idinku timid ood adigu ka koogtay walaalo. Waxaana insha Allah inoo ahaanaysaa maalinta habeenka jaceylka oo halkan aan ku qaban doono Elite dhexdeeda, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo.
Sidan kuu jecelahay huunno, haddii aan in yar suureeyo, ka maseeray socodkaaga, sasabada been mooday, caashiqu i saameeyey. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin tix suugaaneed ee ku luqayso fanaanada Habboon Nuura oo soo gaartay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay 14-ka Febraayo. Habeenka ay ku beegan tahay oo ah xilliga loo asteeyey jacaylka dunida ayay halkan Muqdisho bandhig faneed ku qaban doonaan iyada iyo Marwaan Yare oo socdaalka safarka Muqdisho ku weelinayay. Waxay ka sheekaysay neecawda macaan, nabadda, horumarka iyo bulsho jacaylka ka jira caasimadda Muqdisho oo wax loo dhigaa aan jirin magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Habboon Nuura, gabar fanaanad ah, luuq macaan, markii ugu horreysay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayay timid. Haatanna waxaan kula kulmay afaafka xeebta Liido. Habboon Nuura, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan inta kugu xidhan oo dhan. Waa markii koowaad in Muqdisho imaado, si qurux badan la ii soo dhaweeyo, dhul nabadi taalo, dad gubi joogaan, maasha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin malle inta halkaa idinku timid ood adigu ka koogtay walaalo. Waxaana insha Allah inoo ahaanaysaa maalinta habeenka jaceylka oo halkan aan ku qaban doono Elite dhexdeeda, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Aad baan idin wada salaamaya huna dhammaantiin.
Maasha Allah, magaalada maqalka aad ka haysan jirtay iyo bal markaad timid maanta oo aad aragtay
Horta haddaa imi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad arkaysaa inaan xeebta Liido joogno oo jawigu noo baxayo. Alxamdulilah, wax dhibaato ana maanaan arkin, aan soo dhoweyn iyo farxad iyo dee dadka wanaagsan aan ahayn. Intaa ayaan ka badan insha Allah waan idinka rajeynaa intaanu magaalada joogno, hadduu Ilaahay dhahdo.
Heesaaga aad ay u jecel yihiin, bal hal iyo laba heesaaga nooga soo qabo dadka ay marka aad heesiisoo kale ama ay aad u jecel yihiin inaad heesaaga mid ugu macaan aad is leedahay inaa noogu siiso.
Sidan ku jeclahay huuno, haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga, sasabada been mooday, caashiqu isaameeyey, caashiqu isaameeyey. Dee intaan ka badan ba habeenkaasaa nagala soconaysaa insha Allah, haddii la hela.
Music la socda dee waa wax kale.
Thank you, thank you walaal.
Waa tahay, soo dhow. Alleelahay, luuq, laxan iyo muusig la israaciyey ayaa dhagaha iyo dhaayo aragga qaar ka mida dadka jacaylka u jilicsan ku guulaystay ama ku guul daraystay ee habeenkaasi u noqon doontaa mid ka mid ah habeenada xusuusta gaara u leh. Xasale Kasraad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqaadisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.